Arrintan waxaa mashruuc ka dhigtay oo suldaankana afku idhaaha, madaxweynahana afku idhaaha, wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsigu muddooyinka ugu dambeeyey gobolka Awdal buu ku sugnaa. Anigu suldaanku waa adeerkay rumaad, xogogaal baan wahay duruuftiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. 10 habeen ka hor wasiirka iyo maayirka Boorama waxay jufadaanu ka soo jeedno calaa shaqsi ka ururiyeen $100. Waxayna noo sheegeen in suldaanka lagu amba bixinayo lacagtan Maraykankii ku noqonayo. Xukuumadda Kulmiye wixii ka dambeeyana suldaanku soo noqon doono oo wixii nidaamka loo maraya iyo sida loo xalinayaba markaa laga tashan doono. Deeto lacagtii waa la ururiyey. Lacagtii calaa shaqsi $100 baa laga qaaday, sidii loo kala jeeb weynaaba lacagtii loo bixiyey. Marka dadkan ka soo jeedayna nabad bay diyaar u ahaayeen in suldaankiina iska noqdo. Inta waxay hagaagayaanna uu halkaa dibadda jooga bay ujeeddadaydu iyo qorshaygu ahaa. Lacagtii waa la ururiyey, 2 habeen kadib magaaladii baa lasoo weeraray. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, lacagtan la ururiyey ma hub iyo rasaas baa la siiyo in magaalada lagu soo weeraraa ayay qorsho ahayd? Wasiirka iyo maayirka ay su-aashaasi dul taalaa, hay-adaha ku shaqa lahaa kala xisaabtami doona ee ammaanka. Waxaa iyadna jirtay jabhad kaloo ka dilaacday gobolka Awdal oo beesha bariga Awdal degtahay ay ku dhawaaqeen oy muddooyinkan dambe ku jira iyaguna buuraha bariga Boorama. Xukuumaddu wafdi bay soo dirtay uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, taliyaha bilis, taliyaha asluubta Libaax Rayaale iyo niman dooroo deegaankayga ka soo jeeda oo xukuumadda ku jira loo soo diray. Xukuumaddii iyo beeshii way wada hadleen. Waxaa laisku afgartay in nabaddii aynu ku soo caanamaalnay 28-kaa sane ee Somaliland jirtay baynu isku qancin jirnay in lagu soo noqdo, qoriga iyo buuraha la galay iyo jabhadda la sameeyeyna laga soo noqdo. Hase yeeshee reerkii way soo noqdeen, nabad bay qaateen. Wasiir Saajin, wasiirka ganacsigoo aaminsan in kursigiisi lagu soo duulay oo heshiiskan Somaliland iyo deegaankan ay galeen wuu qaatay inuu yahay in kursigiisa laga qaadayo maadaama aan isku deegaan nahay, in la siinayo beeshaa kale, ayaa waxa uu sameeyey abaabul buu magaaladii iyo kacdoon buu ka sameeyey, isagoo adeegsanaya inanka adeerka rumaad uu yahay maayirka Boorama ah. Waxaan qabaayoon aaminsanahay wasiirka ganacsiga iyo maayirka Boorama door muhiima bay ku lahaayeen arrintii jabhaddu ay ku soo gashay gobolka Awdal. Waxayna u qabeen oo u haysteen in kuraastooda lagu soo duulay oo reerkan kale kuraastan duulaan ku yahay.
Kuraasta intaan loo tegin, mas-uuliyiin qaran weeyaan nimanka aad ku eedeynayso inay ay mashruuc iyagu furteen uu yahay suldaanku. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa, caddeyn aad u haysa adigu?
Anugu xoogaal baanu ahay, xoogaal baanu ahay. Wax walbana halkay taagan iyo halkay u socdaan baan ogahay. Wakhtigeeda iyo xilliga ay ku habboon tahay haddii sidan wax loo wado laga joojin waayo ayaanu caddeymay iyo dokumentiga iyo cad warbaahinta horkeenna. Laakiin annagaa hubna, suldaankuna anigu adeerka yahay, labada nin, ninka wasiirka iyo maayirkuna anagay adeerka yihiin. Sida wax u socdaanna waan ogahay. Igaa door muhiima ku lahaa in Awdal la soo galo oo ay jabhaddu soo weerarto.
Marka lacagtaas waxaad sheegaysaa in hub lasoo siiyey, hubkuna oo ahaa kii lagu weeraray magaalada Boorama.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, saan hore u sheegayba, annaga lacag baana laga qaaday. Waxaa la sheegay in suldaanka lagu amba bixinayo, 2 habeen kadibna magaalada lasoo galay. De qofka aqliga wanaagsan lagu garanaya. Markaa saasay ahayd.
Waxaad abaartay wasiirka ganacsiga. Waxaa jira mas-uuliyiin kale oo wasiirro, agaasimayaalo oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Iyaga laftirkooga miyaanay qayb ka hayn? Maxaad uga tagtay?
Waa runtaa, constituency-ga way ka soo jeedaan oo deegaanka way yihiin, dhiigga dheecaana waan wadaagnaa, laakiin waa lasii kala yahay. Iminka hawshan suldaanka baxay iyo reerkiisa ayaa lagu koobay. Madaxweynuhuna wafdigaa intaabuu soo dirayey isla deegaankan bay ahaayeen. Hadday kuwii bariga ka baxay ay tahay iyo haddii arrinta Suldaan Wabar tahayba, isku hal wafdin bay marayey. Marnaba labada wasiiree kale deegaanka ka soo jeeda looma soo dirin hawshaa. Marka waxaa halkaa ka cad in la doonayo arrintan in lagu xaliyo deegaanka hawshu ay dhinacooga ka socoto. Laakiin marka dambe ay timaado tala qaran, waa khasab in lasoo diro wasiirka beeraha iyo wasiirka caafimaadkaba oo iyaguna doorkooga ka ciyaaraan.
Laakiin halka wasiire dhexdhexaadka isku dayaya saan anugu ognahay, dee caddeyn ma hayna saad sheegaysay. Haddaad eedaysaan oo wasiiradii aan dhexdhexaadka gelina aad tidhahdaan kuma jiraan, maxay nii xala?
Wasiirka ganacsiga soo maha?
Wasiirka ganacsigu iyo suldaanku waa ilmaadeen ruma, hase yeeshee dee ninkana isagunbaa suldaankiisa ahaa, kanna isagaa wasiirkiisa ahaa. Wasiirkuna waa nin saaxadda siyaasadda ku cusub oo wuxuu aaminsan yahay maadaama ninkan Suldaan Wabar iyo xataa beeshan kale bariga Boorama ka dagaalamaysay waa isku wada hareer. Marka wuxuu aaminsanaa maadaama kacdoonkii Wabar aamusay muddooyinkan dambe, oo sidaynu ognahay intaan weerarkan iman ka hor Suldaan Wabar dee muddo maynaan ogeyn halkuu ku sugan yahay iyo dagaalo muu soo qaadin, maadaama agreement ay galeen dowladdii iyo jabhaddan bariga ka dilaacday, wuxuu aaminay in kursigiisa xal looga dhigayo dadkan tabanaya waxay cabanayay. Markaa taasaa keentay wasiirku inuu ku dhiirado inuu falalo amni darro ka bilaabo gobolka.
Gobolka dee aqoon-yahanaa jira, saas sheegteen sheekada lacag ururintu waa sheeko aqoon-yahan waxgarad cid kasta ma ogtid. Maxaa maxay sababta adoo dhallinyaradii ka mid ah oo Hargeysa ku sugan arrintaa uga hadashay?
Waxaan uga hadlayaa koley duruuf baa keento dadkii afkay wada xidheen. Marka haddii dadku wada aamusaan waxa muhiima dee haddii la wada aamuso dhibteeda yeelanaysa oo wixii la huursadaayay qurunkiisuu leeyahay. Marka niman badanoo jecel inay hadlaan way jiraan, laakiin duruuf baa haysa, awood ay ku hadlaan baan jira. Marka anigu anu malihii afkii Suldaan Wabar baan ku hadlayaa ama afkii beesheedaan ku hadlayaa, shaksi reer Awdal ka mid ah baan ahay. Xaq baan u leeyahay wax deegaankayga ka socda inaan ka hadlo oon sheego.
Laakiin shalay waxaa hadlay dee maareeyihii hore waddooyinka, haddana hadalkiisaa si adkaysa. Miyaa la oran karin ininka iyo maareeyuhu sibaas ku yar raacsan?
Aniga haddii la eego maareeyaha iyo wasiirka, wasiirkaybaa wasiirka adeerkaya waa nin maareeyaha iga xiga. Maareeyuhuna siduu sheegay 2018-kii markuu madaxweynuhu ka soo qayb galay xafladdii qalinjebinta Jaamacadda Camuud, maareeyuhu reerka uu ka soo jeedaayey way is urursadeen inuu madaxweynaha doonaya inay la kulmaan oy tabashadooda iyo cabashadooda u soo bandhigaan. Wasiirkaa ka hor istaagay oo yidhi anaa nimatala, anaa nimatala. Deeto wasiirku arrintan wuxuu ka dhiganayey, wuxuu aaminsanaa, uu ilaa imika aaminsan yahay reerkaa iyo madaxweynuhu hadday isgaadhaan kursigaagaa ciriiri galaya. Markaa taasaa keenaysa inuu ka hor istaago wasiirku.
Yaa xilligaa ka hadashaan la joojiyey uu wasiirku dhex galay, miyaanay ka habboonayn intaa imika ka hadlaysaan?
Kolley walaal wax walba duruuf bay leeyihiin. Iminkay ku soo beegantay maalintaana maareeyuhu dee nidaamka xukuumadda Kulmiyuu ka tirsanaa, waxaana loo arkayey dee nin reerkiisii kicinaya, laakiin maanta waa shaksi madax bannaanoo maanta taasaa keenaysa inuu.